Magaalada Wajeerna, wasiirka wasaaradda maamul goboleedyada dalkani Kenya ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Wajeer, waxaanu xadhiga ka jaray mashruucuu hirgeliyey Bangiga Adduunka. Warkaasi waxaa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya inooga soo diray waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda ismaamul goboleedyada dalkan Kenya ayaa maanta soo gaaray ismaamulka Wajeer. Wasiirka oo ay safarkan ku weheliyeen mas'uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa barasabka ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi Maxamuud, ku-xigeenkiisa Axmed Cali Mukhtaar iyo xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamuud Omar, ayaa waxaa wasiir Eugene Wamalwa uu si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuca KDRDIP oo ah mashruuc ay lacago ugu deeqayso Bangiga Adduunka ismaamul goboleedyada qaabila qaxootiga oo ay ka mid tahay koonfurta Wajeer. Mashruucan ayaa waxaa la filayaa inuu hoos u dhigo sinaan la'aanta adeegyada aasaasiga ah iyo inuu ciribtiro khilaafaadka la xiriira bay'ada iyo maamulka kheyraadka qaranka.
Today, with what we are bringing in terms of development, we want to transform that from relief to resilience, where we strengthen the community's capacity to produce food. We are able to strengthen our women, our youth, create jobs, bring about cottage industries, increase access to water, develop our infrastructure. And I'm very, very pleased that Wajir County, out of the over 100 billion, you are going to receive the lion's share. You are talking of over 40 billion coming to Wajir County alone. And as the Minister for Devolution, as I come to Wajir, I'm very happy to start seeing the fruits of devolution and to assure the 10 governors and county governments of Northern Kenya that we will work together. We will walk this journey together to transform the frontier counties into the new frontier for the transformation of the Republic of Kenya. Hiyo nawapa hakikisho na tutarudi hapa tena to ensure that no Kenyan or no part of Kenya is left behind.